Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Waxaan ahay Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawana waxaa ka mid ah Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay inaan la aqbali karin in Somaliland cudud milatari lagu qabsado, iyadoo uu jawaabaysay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya xil uga soo qabtay oo dhowaan warkaasi sheegay. Isla magaalada Muqdishona madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu seexay sharciga doorashada Soomaaliya lagu geli doono 2021. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiyana waxaa naga soo gaadhaya in madaxweynaha wadanka Etoobiya uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey dadkii ugu wanaagsanaa dhinaca wax soo saarka dalka Etoobiya sanadkii lasoo dhaafay. Magaalada Hargeysana shirikadda Dahabshiil ayaa waxa ay ku qabatay tartanka Dahabshiil Marathon oo ah orod dheer oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 30 orodyahan oo ajnabi ah oo ka socday wadamada adduunka iyo weliba hablo u tartamayeyna iyaguna orodkaasi kaalmaha hore ka galaan. Magaalada Jabuutina wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in wasiiro ka tirsan xukuumadda wadanka Jabuuti ay shir kaga qayb galeen magaalada Ankara ee caasimadda u ah wadanka Turkiga. Somaliland dhowaan waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu furayo ururada siyaasadda. Haddaba sharciga Somaliland sidee ayuu u arkaa arrintaasi, muxuuse ka qabaa? Xasan Galaydh ayaa waxa uu kala sheekaystay arrintaasi garyaqaan Mubaarig Aar oo ka warramay bal waxa uu sharciga Somaliland arrintaasi ka qabo. Warbixin ayaanu daawadaal idinka haynaa amuurtaasi. Waddanka Shiinahana waxaa dhowaan ka dilaacay fayraska ama caabuqa corona. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee warbixinta la xidhiidha caabuqaasi magaalada Wuhan oo ahayd halkii ugu horreysay ee uu ka dilaacay ayaanu warbixin idinka haynaa kadib markaanu waraysi la yeelanay arrintaasi ku saabsan Doctor Yaasiin Cabdi Siciid oo ku sugan magaalada Wuhan. Wararka dibaddana waxa ugu waaweyn dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay heshiis la saxeexan doonto ururka Taalibaan oo ka dagaalama Afghanistan si loo soo afjaro colaadda waddankaasi ka taagnayd sanadihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn warkeenna. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinku haynaa warka ee kusoo dhowaada.